Siyaasaddii Mayland waxay u guurtay maantay degmada Buurhakaba qadiimiga ah. Meeshaasay isugu tagtay, waxaana muuqata Digil iyo Mirifle inuu guulaysanayo. Kolley ma arkayse Buurhakaba war baa ka soo bixi doona. Abow Eli Sandheere markii uu soo baxay oo Aadan Madoobe uu yidhi hala laayo isagii ciidankiisii, waxaa weeye ciidan bay usoo direen degmada Buurhakaba. Waxay dhaheen waa in ma arkayse macnihii loo gurmadaa. Dhexday uga hor yimaadeen. Buurhakaba maanta way babanaysaa. Sheekh Maxamuud baa stuudiyaha jooga. Sheekh Maxamuud, idaacadda kusoo dhawow. Ma arkayse anoo gabagaba ku dhow aad isoo wacday, bal ma arkayse adigana hadal insha Allahu tacaala. Sandheere waa uu soo baxay, maxaa ku dari lahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay.
Salaam.
Waa ku salaamay walaalkii hadda ugu dambeeyeyna waa salaamay, Soomaaliyoo dhanna waa salaamay oo salaantaas islaamka eh ayaan ku salaamay. Haa, idaacadda labadan beri nasiibaan u yeelo waaye. Wax walba waa calaf, laakiin daqiiqadan tiri waa xir rabaa, waa kana calafkaygaa galay. Sandheera baxayaa tiray oo Buurhakaba ku laabtay, soo ma sargaalka?
Nacam.
Sargaalka, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, ushaa Ilaahay dhexdooga qabtay. Horta sargaalka intaan dhex gelin, Maama Shifa maalin dhaweed cajaladaad noo soo daysay, waxaan ka dareemay inay yara xanuunsaneed. Ilaahay waxaan ka baryaa boqorka eh inta ku jirtana aan ka codsana inay aamiin dhahaan, inay Ilaahay Maama Shifa noo caafiyo.
Amiin.
Aan Ilaahay ka barya boqorka eh Allaha caafiyo Maama Shifa.
Amiin.
Cimri dheer iyo cibaado san iyo Allah iyo caafimaad Allaha noo siiyo, sababtoo ah yani waa dadka xalaasha ah, wadaniyada ku jirta oo xalaasha ah waay. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Maama Shifa Allaha caafiyo.
Amiin.
Ilaahayaan ka baryi weyno waaxidka ahay. Allahuma ishfi Maama Shifa, Allahuma ishfi Maama Shifa, Allahuma ishfi Maama Shifa. Allaha caafiyo horta.
Amiin.
Sandheere Ilaahayaa usha dhexda ogaga qabtay. Usha Ilaahay waxaa laga baryaa Ilaah usha dhexda noogaga qabo. Marka ninka Sandheere waxaan leeyahay, usha Ilaahay dhexda kaaga qabtay, alxamdulilah. Anigana Ilaah ugu xamdinaa, sababtoo ah shalay waa sargaaladii ugu waaweynaay oo dumiyey Koonfur Galbeed, dumiyey waay. Dowladdii Koonfur Galbeed dadkii dumiyey oo soo horseeday oo Buuraha Kab ka soo baxay ilaa dadkii ugu horreeyey waay. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, oo dhul soo jibaaxay oo dhul soo jiiray ilaa Baydhabo oo qabtay. Marka subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, wixii uu ku qabtay oo ka dhiidhiyey oo dib u arkay, markuu dib u arkay oo ogaaday inay meeshu meel fadare e naqatay oo maamulkii ay rideen wixii uu yani, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah, wixii ay ku rideen wax ka daran ay meeshii yaallaan, waa kaasaa dib u laabtay. Laakiin waxaan ka xumahay dib u laabashadiisii aad bay u daahday, laakiin haddana alxamdu lilah, haddiiba Ilaahay tawfiiqda waafajiyey, Ilaahay yaa ku mahadsan. Waxaan leeyahay war Ilaahay ku xamdi ku shukri, haddaan meeshan Ilaahay kugu dilinbo oo dulmiga yaallo aadan ku dhimanin ama lagugu xiranin, nasiibaad leedahay. Yani Ilaahay ninmau jecel yahay oo toobada xataa markuu liqdo oo Ilaahay soo celiyaa. Marka Sandheere anigu saasaan leeyahay, waa nin nasiib badan. Waxaan talo ku siinaa, shalay dowladdii dadkii dumiyaad aad ugu soo horreysay, aad u soo horkacday, maanta haddana dowladdii inaad soo celisid, inaad usoo horkacdid aan kaaga baahannahay. Aad dowladdii dib aad u soo celisid shalay aad dumisay, dembi dhaaf ay kugu noqoto. Ha ilaa markii qofka dembaabo istikfaarta u baxaa, Ilaahayow u laabtaa, Ilaahayow tuugaa, Ilaahayow, Ilaahayna waa ka cafina addoonkiisa u laabta. Nabigaa noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, ha wuu ka cafina. Haddii bini aadam uu dulmiyeyna, bini aadamkii u laabana, uu leeyahy war raalli ahaw, haddoo wax ka dhacay waa siina. Haddo marka dowladdii shalay aad dumisay, kadib markaad dumisay ciidamadii aad soo gelisay, waxyaabihii dhacay Allaha kaa cafiyaan leeyahay. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, sababtoo eh meeshaas gabdho ma lagu kufsan jirin, Allahuma salli calaa Maxamed, dad ma lagu dili jirin, Allahuma salli calaa Maxamed, dad in la qabqabto Muqdisho maxkamad ma lagu saaraynin. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Ha ninkii nin dilo horaa laga dilay, haye gabar maba la kufsan karinbo agteeda, ninkii mar horaa laga xiray.
Oo idabdarale ku fiiri, indhaha ku fiiri. 9 saac habeennimo gabdhuhu dahabkooda jidka la maraayeen, dhalinyarada masaajidka 9 saac habeennimo nabadgelya ku tegaayeen. Sandheero, waa ogsoon tahay marka gadaashii wixii dhacay, gabdhihii in la kufsaday, masaajidii la aadi waayey, dad dheexaa la dilay, dad dheexaa laga qafaalay Baydhabo oo la geeyey Muqdisho. Ha ma taalla miya Baydhabo? Maxkamad ma joogta miya? Qaadiyaal ma joogaan miya? Booliis ma jooga miya? Military ma jooga miya? Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, ilaa fool ku taa. Ha marka waa kaasaa. Marka waxyaabahaas dadkii soo horteeda ayaa tahay maamul dhisnaay dudumkiisi la dudumiyo. Marka haddii ay aad isdhehaysay dulmi qaad, laakiin dulmigii dulmi kasii daran aad aragtay ood laabatay, hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay. Ha ilaan Ilaahay haddii loo gafo weyno waaxidka, haddii loo laabto addoonkiisa ma dhaha iima soo laaban karti. Wuu ku farxaa Ilaahay boqorka, wuu ku farxaa addoonkiisa gafay marka uu soo laabto oo dhaho Ilaahow.
Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuudow, ma arkayse macnihi waktigaan haaya, telefoonka wax yar u dhowow. Sandheere markuu ka soo baxay magaalada Baydhabo, baabuurta way ka degeen ciidamadiisii, way soo lugeeyeen ilaa iyo Ugaari meel ay dhahaan. Kadibna ma arkayse macnihii Buurhakaba ciidamo looga soo diray oo aad u xoog badan. Ciidankaasi 15 kilomitr meel u jirta Buurhakaba ayay kaga hortageen. Markaas kadib ay baabuurta soo fuuleen oo lasoo gelbiyey. Hadda aan kula hadlaayo xabado waaweyn baa ka dhacaya magaalada Buurhakaba, mashxarad iyo dabaaldegyo aan caadi ahayn degmada Buurhakaba hadda now. Marka ma arkayse macnihii Aadan Madoobe sababta ma arkayse markuu ninkan soo baxay hubka ha laga dhigo, ha la laayo uu u yiri maxay tahay, inkastoo lagu dhici waayo? Telefoonka afkaaga u dhaweey, ma arkayse macnihii daqiiqadii laba noogu soo koob.
De Aadamadooba waxa uu leeyahay hubka ha laga dhigo ninkaas, ha la qabto, ha laga hortago. Waxa uu leeyahay ninka ninkuu yahay oo yaqaanaa, ninkii Baydhabo dadkii qabtay, dadkii ugu cadcaddaa inuu yahay oo ogsoon yahay, maamulkiisa inuu sii waari karin oo ogsoon yahay. Ninkaas haddii maanta, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah, maqaartiib ou galo oo maqaartiib galo oo is dhaho maqaartiib u tag, shalay dowladdii aad dumisay waay, wixii aad dumisay waay, bal maanta soo taageer haddana dowladdiisa u soo celisay. Aadamadooba dabaal miya? Meelaha qaarkiisa waa ogsoon yahay. Ha meelaha qaarkiisba dabaal ha ka ahaado, laakiin meelaha qaarkiisa waa ogsoon yahay. Ha kursiga sababtoo u aaday bu waxa waaye Aadamadooba shilinaa ka dhumay. Allora shilinkiya laga daba imaanaya bes waay. Marka shilin oo cuna ma helaayo hadda, maba haayaba shilin. Haddana rajadiisu waxay ahayd yoom min ayaam kursigan hadduu ku tooso maal dheexa waa liqi doontaa. Aadamadow Soomaaliya oo dhan ninkii baabi'iyey waay. Doctor Ansax wax walbaba ansax lee yiri. Ha ansax kaniis xataa ansax waa laga daba yimid mooyey. Soomaalida waa laga daba yimid mooye, ansax le waa wixiisu isaga waqti kasta ansax waa ninka yiri. Waa ninka Turkigan dad baabi'inayo, meel walbaba baabi'iyey, hantida Soomaaliyeed dhameeyey, diyaaradahan kiciyey, heshiiskii lala soo galay waa kii yidhi lamaba fiirinka, ma la akhri kar hore ka ansixi, mana la dildilaa, ma sunaa lagu dhameyna, ma dhulkayni dhanaa loo soo lama oga. Marka ninkaas waa Aadan Madoobe. Iska dhaaf Koonfur Galbeed, Soomaali baabi'iyey say u dhan tahay waay. Baabi'iyey.
Sheekh Maxamuud, labada daqiiqo ee ugu dambaysa maanta waxaan erge kaaga nahay.
Labada daqiiqo ugu dambayso adoo raalli iga naqanayo.
Labada daqiiqa ugu dambaysa waxaan kaaga codsanaynaa Soomaali 2 daqiiqa gudahooda Ilaahay inuu ma arkayse macnihii heshiisiiyo, dal iyo dibadba walaalo uu ka dhigo, dalkooda ay u dad noqdaan, noogu duceey. Sidoo kale waxaa noogu ducaysaa dadkan Mayland ama Digla oo Mirifle la leeyahay oo shawliga macnihii ku dhacay hadda, oo ma arkayse macnihii qaaba qowseyn xaalkooda uu yahay, iyagana inuu dantooda Ilaahay garadsiiyo oo ma arkayse macnihii ay midoobaan iyagoon wax dulminin, laakiin dulmiga ay iska diidaan. Ma arkayse taana bal maanta ugu duceeya insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu aqbilaa laga yaabaa oo Soomaaliyana sidaas Ilaahay uu ku badbaadiyo, dadkan iyagana isdulmiyey lana dulmiyey inay Ilaahay uu badbaadiyo. Marka daqiiqad ama 2 daqiiqa ha ka badinin, noo ducee, muslimkana ku dar.
Aadanow, labadooda waa u duceyn jiray. Waxa aad sheegtayna waa u duceyn jiray, haddana waa duceynaynaa. Waxaas waa ku duceyn jiray. Ah, Ilaahay waxaan ka baryaa weynoo waaxidka ahay. Ilaahay waxaan ka baryaa weynoo waaxidka ahay. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa idaacaddaanna jamcisay Ilaahay barakeeyo. Waryaha ugu horeeyo, warlalayaashooda ku xigaan, dadkan warka usoo qaqabto oo ku jiraan, ku kameramaanyaashu ku jiraan, inta wax la wado idaacadda, kuwa ka hadlo xalaasha wada eh, dhammaan Ilaahay waxaan ka baryaa lafooda inuu Ilaahay naar ka koriyo. Kii owlaad haysto reer lane, reerkiisa Ilaahay u barakeeyo, farciis iyo farciis iyo farciisa naar Ilaahay ka koriyo, ilaa aakhir dunya farci ka farcina docda Ilaahay naar ka koriyo. Kuwii aan reer laheenoo dadkaas xalaasha wadeena Ilaahay reer xalaala wada siiyo, owlaad baariyaal Ilaahay siiyo. Aan Ilaahay ka baryayaa. Teeda kale, wariyuhu wuxuu iga codsaday Soomaali weyn, 100 marna waa ku duceeyey. Soomaali weyn meel kastoo joogto in Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidka ahay boggooda burcad isu mariyo, dagaalada meel walba ka huraayo oo annaga alle aan hurinay, gacantayna ku hurinay, in Ilaahay naga soo gebagabeeyo oo kuwii dantooda garto min cirif ilaa cirif, Soomaali meeshay joogto, dal iyo dibad, kuwii dantooda garto israaco in Ilaahay naga dhigo. Aan Ilaahay ka baryaay wayno waaxidka ahay. Ha ibari asagaa yidhi aan idin ajiibe, Ilaahan ka baryayna inuu naga ajiibane. Ha Ilaahu naga ajiib, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Soomaali Ilaahu qabiilkan daashaday, qalbiga ka wada qaatay, isku diray iyo siyaasiyiinta laba isku dirtay, qabiil iyo siyaasi, labadaasba Ilaahu qalbigooda ka madoobey. Siyaasina inay taageeraan ka madoobey, qabiil inay wax ku taageeraan Ilaahu ka madoobey. Soomaali Ilaahu Soomaali bogood burcad isku mari, kuwii walaale inay yihiin garto oo dad yani almuslim akhulmuslim garto Ilaahu ka wada dhig. Waynu waaxido inta ku dhibaataysan mashriq iyo maqrib Soomaali, kii xiran oo magafo u xiran iyo kii siyaasad ku xiran oo dulmi ah iyo kii nooc kasta ku xiran ama dal ama dibad oo cadow u xiran, Ilaahu gacantiisa ka soo bixi, cadowgaas gacantooda ka soo bixi oo xurriyaddiisa Ilaahu u soo bixi. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro, adigaa Rabbi ahe, Rabbi kale ma jiro. Dagaaladan la huriyo meel walba laga huriyeyne, kuwa layska hor keenay, kuwa garto waxaan raalli ka ahayn dagaaladan inay yihiinoo bini aadan uu raranoy, shaydaan raroy, insi iyo jinni, kuwii garta Allah ka dhigo oo diido oo yidhaha walaalkayga muslimka Soomaaliga no ma la dirirayo, waxaan kula dirirooy maba ujeedaba, raalli ahaw. Siyaasigii diri lahaa iyo kii kaloo diri iyo kii lacag ku dir, kuwii garta Allah ka dhigo Soomaali. Ilaahay waxaan ka baryaa weynoo waaxid kahay, iyadana waxaan ka baryaa reer Mayland, reer Mayland kuwii israaca in Ilaahay ka dhigo. Siyaasiyiintan dagaalada iyo baktiga iyo kala wado ku dhex wado ku dhex warinayo ku rabo qabaaisha inay iska hor keenaan, hadday soo toosayaan Ilaahu soo toosi, Ilaahu hadday soo toosayn ummadda ka qabo, Ilaahu iigan kuwii israaca ka dhig. Wax badanna waa kaa tuugnay, kullama Ilaahu lagu tuugaba daqiiqad walba 24 kasta haddii lagu tuugo, Ilaahayow waa ku faraxdaa addoonkaaga. Ha bini aadamka haddaad wax weydiisatid diido oo laba jeer markaad ku noqotid dhibtada, laakiin Ilaahu addoonkaaga ma dhibsatid Rabbigeeyow, ama rag ama dumar. 24-ka Ilaahu waxaan kaa tuugnay reer Mayland, Ilaahu isku soo yabyab, isku soo qabo, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Kuwii dantooda garto, nabadoodii soo naqsado, dowladoodii soo noqsado, qabiilkii qurunkan balaayadan la dhexgelinayo diido, laba labada qolo layska hor keena, hariin iyo heblo iyo caylaha iyo layska hor been, Ilaahay qalbigooda ka bixiyo, garto inay walaalo muslimiin yihiin, walaalo Soomaaliyeed, walaalo raxan yihiin. Aan Ilaahay ka baryaa weyno waaxidahay dhammaan Soomaali meel kastoo joogtaba kuwii qalbigooda iswada raaco Ilaahu ka dhig. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu abaartaan na haysato na daashatay Ilaahu naga qad. Ilaahu Turkigan, Ilaahu Turkigan, Ilaahu weyn oo waaxido dowladdan Turkiga oo diyaaradaha reer Mainland ku baabi'isay, reer Muqdishona guryahoodii la duminayo ku cabsi gelinaysa, Ilaahu adaan kaaga ishtakoonay, Rabbigeeyo adaan kaaga ishtakoonay, waxba kuguma ah inaad naga qabatid. Ilaahu weyn oo waaxidow, Ilaahu adaan F-16kaas ummadda lagu caabinayo iyo daroontaas, weyn oo waaxidow, Ilaahu adigaan kaaga ishtakoonay, Rabbigeeyaw, Ilaahu adigaan kaaga ishtakoonay. Ilaahu weyn oo waaxidow, Ilaahu Turkiga iyo diyaaradihiisa F-16ka iyo diyaaradihii daroonada, Ilaahu iyo askarta oo nagu xuuxinayo oo asagu tababariyo wax siinayo Soomaaliyeed inay danta horgata Allaha kase iyo kuwa kaloo asagu leeyahay saraakiishiisa oo hoosta wax ka wado, Ilaahu naga dhacso. Adigaa Ilaah, Ilaah kale. Ilaahu junuudaada waa badan tahay, noocay rabtaa, insi ha ahaado, jinni ha ahaado, xayawaan ha ahaado, Ilaahu junuudaada kusoo daa.
Rabbigeeyow naga qabo Turkiga. Ilaahu Turkiga naga qabo. Ilaahu Turkiga naga qabo. Rabbiyow, Ilaahu Turkiga naga qabo. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Waxaan ku soo gabagabaynaa, Soomaaliyay, dantiina garta oo Ilaahay u laabta. Waa wada dambaawnay, Ilaahay aan u laabano. Waa wada dambaabnay, Ilaahay tooba aan dhahan, Ilaah u laabanaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahu inta naga jira noo caafi. Ilaahu inta fakriga haysto Soomaali fakriga ka qaad. Ilaahu inta deymaysan, Ilaahu deenta ka saar oo wax isaga saaran si deentu waa cadaabe. Ilaahu weyn usoo nool qofka kii iska bixiyo Ilaahu ka dhig. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Waa Ilaahu walaalhayna Falastiin iyagana Ilaahu dulmiga haysta ka dulqaad. Ilaahu weynoo bogooda iyagana burcad isku mari. Iyaga isjaasuusay walaalo inay yihiin Ilaahu dareensii. Ilaahu cadowga kusoo duulay nooc kastuu yahay, cadaab weyno wax laguu sheegi maaye, Ilaahu kan qarsan iyo kan muuqdabo Ilaahu ka dulqaad. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ummad Ilaahu u bixi dhulkooda u dhisto. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu reer Falastiin ummad dhulka u dhisto Ilaahu u bixi weyno wax u gargaarto. Ilaahu calan babana oo Falastiin leedahay Ilaahu na tus, Ilaahu na tus. Ilaahu Suudaan dhibaatada ka qaad, Libiya ka qaad, Lubnaan ka qaad, Falastiin waxaa ka qaadaa, waxaad ka qaadaa, Allahuma salli calaa, Syria ka qaad. Ilaahu weyno waaxidow Ciraaq ka qaad. Ilaahow ka qaad Iiraan dhibaatada. Ilaahow muslimka meel kastoo isku dhibaataysan Ilaahow dhibaatada ka qaad. Ilaahow muslimka gacan wada jirta ka dhig. Ilaahow abaarta naga dulqaad, aaran noogugu bedel. Ilaahow deertan la sugooyo, Ilaahow deer barwaaqaysan oo beeruhu baxaan, Ilaahow weyno waaxido wax kastoo dhulka lagu rida noo soo baxo Ilaahow ka dhig. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahow weyno waaxido beeralaydane uma taageerto oo wax siiso say beeraha u wada beeraan Ilaahu u bixi. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahow maalinkan adduunyadan ka tegaynani, Ilaahow maalinaad raalli naga tahay. Ilaahow maalintan adduunyadan ka tegayno, Ilaahow maalinaad raalli naga tahay Ilaahow ka dhig. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Rabbiga waa kaa baryaynaa, awood ku yacni qasab kuguma lihin ee naxariistaadaan kaaga baryaynaa weyno waaxidow. Ha maalinta adduunyada ka tegayna, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu gefkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gefkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gefkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu daqiiqada noogu dambaysa, ilbiriqsiga noogu dambeeya carabkayna Ilaahu tawxiidka ku qatin. Rabbigayo tawxiidka noogugu qatin, kalimatu laa ilaaha ila Allahu Ilaahu carabka noogu qatin. Wabillaahi tawfiiq, wasala allaahuma calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh wuu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee bahasiiyo ducadaasi aamiin baa ma arkaysa kaafisa. Aamiintana lacag kuma fadhido intaan ogahay, laakiin dadka qaarkii aamiintaaba dhibaysaba, I think. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan jecelahay ma arkaysa Gandarshaawi oo meeshaan soo wactamay inaan ma arkaysa fursad u siino. Isagaa malaha ugu dambeeya sidaan isleeyahay, laakiin ma ogi. Gandarshaawi aan soo dhoweyn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sandheere degmada Buurhakaba ayuu yimaaday, si nabaduu ku yimaaday. Waajibka waa ka gudanaysa Gandarshaawi maadaama uuna soo wacay, jaaniskiisa waanu siinay. Wixii intaa kusoo kordho waan arki doonaa. Kolley waraa ka soo bixi doona, warka ka soo baxaya ma arkaysa ayaanu u dhegtaagi doonaa, waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Galab wanaagsan, duhur wanaagsan. Warkan deg deg ayuu ahaa, waanu ku dheeraanay, laakiin wixii in la faahfaahiyo, laga faalloodo Aadan Madoobe, ma arkaysa, hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay la sheegana aad bay u wanaagsan tahay. Siyaasadda Soomaaliya maanta Baydhabay ku xiran tahay, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Ma arkayse macnihii jiritaanka qowmiyadeed ayaana laysku hayaa. Waxaana ku rajo weynahay dadka reer Maryland wax badan inay fahmayaan hadda, ay israaci doonaan ama ay israacayaan, maaweelada iyo riyada iyo huhaada inay ka bixi doonaan oo dhabta ay taagan tahay. Markaan jiritaan in laysku hayo, ma jiraysaan iyo waa jiraynaa, ma jiraysaan iyo waa jiraynaa. Jiritaankeennii waxaa weeye dhibaato nagu yahay haddaan nahay ma arkaysa qabiilka Hawiye. Ma arkaysa, haddii ay sii jirtaan annagaa khatar gelayna, haddii aa baaba'daanna annagaa macnihii baawar yeelanayna. Sidaasay baashu taagan tahay. Ma arkaysa, mucaarad iyo muxaafid Digil Mirifle gudihiisa maba jiraba, waa been hawaawi wey. Marka kolley ma arkaysa macnihii Sandheere waa uu soo badbaaday weerarkii Aadan Madoobe uu damcay inuu ku dilo, sidaan hore kaga dignay waa kaa. Markaas warbaahin jaamacadda SMC mar walba waxay u joogtaa xaqiiqooyinka inay bannaanka soo dhigto, ama ha la necbaado ama ha la jeclaado. Runta ayaana dawo kuwa adiga. Run way ku daweynaysaa, waa ka guban kartaa, laakiin way ku daweynaysaa. This is the reality. Marka Baydhabo kale fiig baa ka jira. Xaaladda waxay maraysaa Salaan iyo kala tagaay Baydhabo. Heesta guushaan saaraynaa markaas waan ismacsalaamaynaa.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambayn ku kadeedmiya, makurbiyo ku kagoymiya, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambayn ku kadeedmiya, makurbiyo ku kagoymiya, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay? Marka dololadii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraa ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolla nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dagaalka Baydhabo waa la igu khiyaanay, ma sii wadi karaayo. Kuwa igu khiyaanay ee igu khasbayna way difaacan kari la'yihiin. Ani waa noogay, laakiin heesaa jirtay reer Xamarku. Nuurtajeelowe ninkii nooga waa neebsaha. Warbixintaasi sirtaa markaan soo dusinay kadib, maxaa isbedeloo dhacay oo deg deg ah? Waad ujeedaan, baashu waa hadha hadha. Ma la wadi karo dagaalkan, lama wadi karo, ma la wadi karo.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide magrune. Shema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide magrune.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekababa ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekababa ii jiro.
Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekooga. Shalabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo.
Waay, barnaamijkan halkaasaanu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala, laakiin fariinta ugu dambaysa aan diray waxaa weeye, Digil iyo Mirifle, indhaha waa inaad kala furtaan. Baashaan meelay u socotaa, geedan bahal Ilaahay wato waay, meelay u socotaa. Wariyaasha Digil iyo Mirifle u dhashay ee qowmiyaddan Mayland ku abtirsada Soomaaliga ah iyo shacabkiinaasi, gabdhaha iyo wiilasha, waddankiina u shaqeeya, alwatan, waddankiina u shaqeeya, waddankiina wax ku tihiin. Iska dhaafa qabyaaladda iyo macnihi waxaan walaahow iyo waxaan waxba ku fadhin. Meelaha aad timaadaan maanta o dhan ree hebel, waqti energy ha ku dhuminina. Waddankan difaacda, xaqiiqada waad ogaateen. Trending ku sameeya maskaxdiinni. Trending ma taqaanaa? Xooggaaga dhinacaad gelinaysa maan dhinaca kale. Nebi Maxamed wuu soo baxay, xooggii qabyaaladda in hadafka Islaamka loogu adeegu keenay. Marka yacni xooggii wuu idinku jiraa, dhankan ka soo jeediya, waddanka loogu shaqeeyo, afkaaga iyo adinkaaga waddanka wax ku taraaya kaasaad leedahay, kaasaana loo soo socdaa, shaksi looma socdo. Intaasaan kula dardaarmaa dadka wariyaasha Digil Miriflaha u dhashay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Digil iyo Miriflow, indhaha kala fur. Waxaan anaa leh waa inaad dhihi kartaa, waa diiday waa inaad dhihi kartaa, waan doonay waa inaad dhihi kartaa. In suuldaaro lagugu sameeyo, sasab baritaaga dhulkaaga in 50 waxaasi oo dhan iyo sharaftaada jooji. Waxaan anaa leh, diiday, doonay waa inaad dhihi kartaa Soomaaliya gudaheeda. Intaasaan u sheegi lahaa, waana xaqiiqo, waa dhiirigelin. Cid aa ka baqaysaa ma jiro. Go ahead. Baashaan Ilaahay meeluu u wataa. Haddaama kuu sheegaya, geedan geed Ilaahay meel u wata waay. Maalin maanta Digil iyo Mirifle uu ka rajo wanaagsan yahay inta la degan 60kii sano ee Soomaaliya dowlad ay ahayd ma jirto. Anaa hadda ku dhahay. Marka insha Allah galab wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo Rabulciisa ka sokow dadka ku dhowaad 20,000 oo qofood kanaalada kala duwan iga daawanaya hadda oo stuudiyana ku xiran. Idinkana mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw waa ku mahadsantihiin. Aniga haddii la iwaayo, warka ha socdo, hawsha ha socoto. Waxaa laga yaabaa inaan qalliin galo. Marka lacalla hadday wax dhacaan oo aniga la iwaayana, howlaan ku maqanahay. Aan isu ducayno, dadka jiran oo dhan Ilaahay ha caafiyo. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayo la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, salaada haddii la gaaro imaamka oo maqan miyaa loo joojinayaa? Qadiyadda waa inay sidaas idinka ahaato. Qofna ha dulminina, dulmina ha ogolaaninina, cidna ha ka baqina, xaqaaga qofna hodantinimaha uga tegin. Baasha waa inaad meeshaasi dhigtaan, midda guud iyo midda gaarka kala qaad. Ani colaadda ay qabtid igooniyeyso, laakiin qadiyadda guud aan ku midaysnaano. What's common sense? Sidaasi barta Digil Miriflow. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, macnihi ma garanayo goortaan maqnaan doono, ballanaan sugayaa, goortay soo dhacda ma oga. Laakiin if in case haddii macnihii ay wax jiraan, idinkaa isku filan war, laakiin runta keliya ku adeega, please. Iska dhaafa qabyaalad iyo eexasho iyo alwadan, alwadan. Ilaahay baa wax dugsiya. Waxaana loo dhigi jiray hees Calankaana dul taagan dadiduunya dhammaantood, wadigaana dugsiiye nabadaada kuwaar ayaana la dhihi jiray. Ilaahay wax dugsiye, laakiin calanka wadigaana dugsiiye nabadaada kuwaar, xidigaa hoos wareegta, shisheeyahana u dan sheegta, Aadan Madoobey oo kale, liibaan heli maayane nabadaada kuwaar, way ku daafacayaan, waanu ku daafacayn nabadaada. Waa inaad, ma arkaysa, Waddani noqotaa, alwatan, waddanka u shaqayso. Digil Miriflow, dad noqo, dadnimadaada soo celi, please. Dadka la sinnow, meel walba yaan lagugu caayin. Caruuraheenna macnihii inay ka xishoodaan Digil Mirifle inay sheegtaan ha gaarsiinina. Caruuro fara badana dibadda ku nool, haa, hadhowdii marka inay sheegtaan ay ka xishoonayeen haddii guryihiina laydinku kuwii Baydhabo jooga waana la kufsaday, ee isbaaraa naloo dhigtay hadday leeyihiin. Marka idinku naagaha ma ka irmaanisaan oo qura? Maxaad u nooshihiin? Adduunku waa maalmo kooban. Walaahow iyo waxaan wax ku fadhin maad, ma arkaysa, adduunyada u joogtaan waa noolan dardareeran. Waa inaad macno taransi, waa inaad kusoo kordhisa adduunka. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Miriflow, iska daaya gacan adeega kow, iska daaya isxasidida gudihiina, iska daaya isximinta. Please and please, ka kora waxyaaba laga koraa jira. It must be terrible to be grown up. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye guul ayaan sugaynaa, insha Allah, Firdowsa.